Iyadoo ay xaalad biyo la'aani ka jirto deegaanada degmada Ceelafweyn, ayaa alfanaan samafale Fu'aad Cumar Yare waxa uu soo gaadhsiiyey deeq biyaa degmada Ceelafweyn. Deeqdani ay soo bixiyeen dad muxsiniina, sidoo kalena hay-adda Taakulo ka qayb qaadatay, ayaa ugu horreynba waxa uu halkaasi ku faahfaahiyey alfanaan samafale Fu'aad Cumar Yare deeqdani iyo deegaanada ay u kala direen ee ay ka jirto baahida biyuhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa magaalada Ceel Afweyn. Maanta halkan waxaan ka dirnaa 10 booyadood oon u kala dirayno tuulooyinka ku hareersan magaalada oo aad ay abaartu u saamaysay, oo ay ka mid yihiin Dhabar Mamac, Gal iyo Qaac, God Waraabe, Xamilka, Beerweyso, Darar Weyne, Karimbiyood iyo Daraylamood. Dhammaan intaaba xoog ayay abaaruhu u saameeyeen iyo in ka badanba. In dalka waa ogtiin oo abaar badan ayaa ka jirta. Dhammaan inta daawanaysa ama muuqaalkan aragta, waxaan ka baryaynaa in horta Ilaahay aynu barino in Ilaahay raxmaddiisa inoo soo shubo si deg degana, Ilaahay uu inooga soo jawaabo codsigeenna iyo baryadeenna. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay unbaa dadka dhergin karaa. Ilahay baan ka baryaynaa in raxmaddiisa Ilaahay inoo soo shubo. In waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan muxsiniintii ka soo qayb geysatay biyahan oo aad u fara badan, meelo badan oo kalena aanu tagnay, qaar badanna la tegi doono. Subeer iyo asxaabtiisa iyo dhammaan iyo intii kaleba waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydin siiyo, meesha ka soo saarteenna Ilaahay khayr haydinku bedelo. In waxaa kaloon u mahad celinaya Taakulo oo gaadiidka halkaan ku yimid maanta. In dalku xoog buu kala fog yahay, nagu soo caawisay, biyaha qayb ka qaadatay, aad bayn iyagana ugu mahad celinayaa. In way fiican tahay dadku inay isu mahad celiyaan. Marka dadku ay guruub guruub yihiin, waxay xayaray bixiyaan wax weyn ayay qabanaysaa. Dadku ha isu tagaan, maxay ahayday, meel kastoo abaar jirtaba dadku ha soo caawiyaan waxay kari karaan gudo iyo dibadba. Intaan haynin ducada ha ku soo caawiso. In waxa kale oo ogaataan, bishii Ramadaan ayaa foodda inagu soo haysa, dadkuna aad buu jilicsan yahay. Wax qof kastooba waxa aad hayso ha yaraato, wax ka soo bixi, soo sadaqadayso. Sadaqaddu waxba ma yeeriso, waxay badiso mooyaane. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay khayr haydin siiyo. Aynu isu gurmano dhammaanteen innagoo isku duuban meel kastoo aynu joognaba. Waxa weeyaan in aynu dadka taakulayno oo aynu caawinno.